Waxaad maanta noqoteen aqoon-yahan buuxa oo halbeega uu wax ku qiimaynayaa yahay aqoon, aragti, horumar ee aysan ahayn reer, qabiil iyo dangaaratoonna. Marka aad noqotid aqoon-yahan, waxaad noqotay xirfadle loo baahan yahay inuu isxilo, maadaama ay ku fuushay mas-uuliyad aan saarnayn bulshada inteeda kale. Waxaa tahay sahan iyo horseed wakiil uga ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu buuxiyo baylah kasta oo uu wax kaga qaban karo aqoontiisa. Waxaan idin leeyahay, sida ay maanta tiradiinnu u muuqato ha u muuqato tayadiinnuna. Allah idin garab galo oo ha idin guuleeyo. Waa dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Togdheer, kuwaasoo ka kooban fakallada iyo dibaarmanada kala duwan ee ay ka kooban tahay jaamacadda Togdheer, iyagoo tiradoodu ay dhan tahay 300 oo arday. Jaamacadda Togdheer waxaa la aasaasay 2011. Waxay jirtaa kalkeedii 15aad. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo door muhima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaasoo hadda ka howlgala shiraa'iga kala duwan ee dalka iyo laamaha dawligaaba. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga aanu kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadeed oo ku salaysan cilmi baadhisyo kala duwan oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkooda waxbarasho, kuwaasoo abuuri kara fursado nololeed. Runtii sanadkan, iyadoo jaamacaddu u qabsoomeen guulo kala duwan oo isugu jiray dib u habaynta tayeynta manhajka, dib u casriyeynta laababka waxbarista ardayda, xidhiidho caalami ah oo aan is leeyahay waxay qayb weyn ka qaadan doonaan horumarka tacliineed, intaas iyo kuwo kale iyadoo ay jiraan, haddana saaka waxaan idinka codsanayaa inaan dhegihiinna maqashiiyo, islamarkaana si wada jir aynu u daafurno barnaamijka loo yaqaano Togdheer University Management System, innaga oo garowsan muhiimadda ay leedahay in lala jaan iyo lug noqdo hadba casriga la joogo ee dhinaca tiknolojiyadda casriga. Waxaanu maanta ku daafuraynaa xafladdan qiimaha badan barnaamij ka mida nidaamyada casriga ah ee ku tayayno korna ugu qaadayno adeeg bixinaha kala duwan ee waxbarashada jaamacadda. Sistamkan casriga ahi waa mid ay la gaar tahay jaamacadda Togdheer, kaasoo u fudaydinaya ardayda adeegyadii waxbarasho ee jaamacadda hab dijitaal ah. Sidoo kale, arday kasta oo jaamacadda ka baxay dufcaddii koowaad 2014 ilaa iyo dufcaddii 12aad oo maanta aynu joogno 2025, waxaa ku jira dhammaan barnaamijyadoodii waxbarasho ee kala duwanaa, hadday tahay shahaadooyinkoodii, transcriptiyadoodii, GPA-yadoodii, oo ardaygu halkaas uu ka hubinayo, meel kastoo dal iyo dibad looga baahdana laga hubin karo. Ugu dambayn, fariinta aan la wadaagayo madaxda dalka, shirkadaha ganacsiga iyo xubnaha golaha wasiirada ee nala jooga: xilliga qalinjabinta ardayda jaamacadaha dalku waa guul iyo rajo wada socda, balse sidoo kale waa albaab furmaya oo u baahan in si xeel dheer loo qaabilo aqoon-yahankan tirada badan ee ka soo baxaya jaamacadaha dalka, kuwaasoo looga baahan yahay xukuumadda iyo shiraa'iga waaweyn ee dalkeenna qorshayaal qaran oo lagu jihaynayo aqoon-yahankan. Dal kasta oo dunida ka mid ahi waxa uu ku xisaabtamaa ee jaangooya sii jiritaankiisa waa sida uu meeleeyo ee uu u maalo maskaxda aqoon-yahankiisa waxbartay, iyagoo uga faa'iidaysanaya habka ugu wanaagsan. Waxaa laydinka baahan yahay, mudanayaal, inaad garab istaagtaan oo la timaadaan qorshayaal qaran oo ku dhisan iskaashi bulsho iyo wada lahaanshiyo, si loo gaaro go'aamo wadar ah oo ku salaysan aqoon iyo malo cilmiyeysan, taas oo aynu fursado ugu abuurayno kuna dhiirigelinayno dhallinyaradan waxbaratay ee maanta, si iyaguna taasi ay u hangeliso aqoon-yahanka mustaqbalka ee berri. Cid kasta oo dunida ka mid ahi waxay horumar ku gaadhaan sida ay aqoon-yahankooda uga faa'iidaystaan. Waa aqoon-yahan si nafurnimo leh loo tuujinayo maankooda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya xukuumaddeenna iyo shiraa'iga waaweyn ee dalka iyo dhammaan bulshadeenna inaynu la nimaadno siyaasado qaran oo aynu ku jihaynayno aqoon-yahankeenna. Ugu dambayn, Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ardayda Jaamacadda Togdheer oo aan leeyahay guulaysta. Waxaan u hambalyeynayaa bahda Jaamacadda Togdheer, si gaara qabanqaabayaasha xafladdan qiimaha badan. Waxaan leeyahay mahadsanidiin martida nooga timi safarka ee na soo sharaftay ee na soo qiimaysay. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay shirkadaha halkan jooga ee aynu maanta ka sugayno inay ka farxiyaan ardaydan iyo aqoon-yahankan, idinkuna waad mahadsan tihiin, Allah idin guuleeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.